Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo bilaabay qorshe uu kula heshiinayo Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig si aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu soo hoos gamban afgembigiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay ka go'an tahay in meel cad la saaro maqaamka gobolka Banaadir, islamarkaana uu la mid noqdo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo si adag ugu jawaabay xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani oo dhowaanahanba eedayn u jeedinayay madaxweynaha Somaliland. Maamulka Jubbaland oo taageeray go'aanka ay dowladda Maraykanku ka qaadatay ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay gobolka Gedo, eedayna u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday in ay dishay mas-uulkii hogaaminayay weerarkii lagu dilay askarta ciidanka dowladda Maraykanka iyo kuwa Kenya ee ka dhacay waqooyi bari Kenya. Akhbaaraadka dibadda ee aad wararkayaga ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey in ay hubkii ugu badnaa ku daabushay gudaha dalka Liibiya, iyo wasiir ka tirsan dowladda Iiraan oo laga helay cudurka coronaviruska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkayaga Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilaabay qorshe uu heshiis kula gelayo xubnaha isbedeldoonka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay kala hogaaminayaan Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo labaduba sheeganaya inay yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Tallaabadani uu ku dhaqaaqay Axmed Madoobe ayaa ku aadan sidii Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig uga dhaadhicin lahaa in ay heshiis la galaan maamulkiisa, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan khilaafka ka dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar ay warbaahintu ka helayso madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in qorshahan ay dabada ka riixayso dowladda Kenya, taas oo bixinaysa cadad lacageed oo lagu qancinayo Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, islamarkaana looga dalbanayo inay ka tanaasulaan madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo kasoo horjeesanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay ka wado deegaanada Jubbaland. Xubnahani ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa warbaahinta la wadaagay in Axmed Madoobe uu wakiilo iskugu jira kuwa taageersan isbedeldoonka Jubbaland iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka uu u diray hoyga ay magaalada Kismaayo ka joogaan xubnaha ugu sarreeya isbedeldoonka Jubbaland si looga dhaadhiciyo heshiis cusub oo ay la gelayaan hogaamiye Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa walwal xoogan ka qaba in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu soo hoos dhuumato Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo khilaaf uu kala dhexeeyo maamulkiisa, islamarkaana sheeganaya in ay yihiin madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana wararku ay sheegayaan in uu ka war helay qorshe ay diyaarinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso in ay ku xoojiso xubnaha isbedeldoonka si loo afgembiyo maamulka Axmed Madoobe ee weli ka dhisan magaalada Kismaayo. Laakiin mowqifkan uu haatan qaatay Axmed Madoobe ayaa la sheegay in laga soo abaabulay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, islamarkaana mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ay hogaamiye Axmed Madoobe u sheegeen in ay bixinayaan cadad lacag ah oo la doonayo in lagu qanciyo Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig si ay uga tanaasulaan sheegashadooda.
Madaxtinimada Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ayaa dhowr jeer oo hore midiba hortiisa u sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe ayaa weli ku adkaysanaya inuusan jirin hoggaan kale oo uu leeyahay maamulka Jubbaland. Waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay soo baxayay warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageero u muujinayso xubnaha isbedel doonka, islamarkaana ay ku howlan tahay qorshihii ugu dambeeyey ee lagu afgembinayo madaxweyne Axmed Madoobe. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda uu isagu ka tirsan yahay ee Villa Soomaaliya ay diyaar u tahay in la qeexo maqaamka gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa sheegay in markii la qorayay dastuurka qabyo qoraalka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tiilay in gobolka Banaadir maqaamkiisa la caddeeyo, islamarkaana shacabka ku nool gobolka Banaadir ay ku qanacsanaadaan in maqaamka haatan jira uu isbedeli doono, maadaama aan sidaan wax sii ahaan doonin. Wasiirka ayaa xusay in meesha kaliya ee dan u ah magaalada Muqdisho ay tahay in ay noqoto maamul goboleed la mida kuwa kale ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa ku sheegay in ay qasab tahay in horay loo socdo, halka kaliya ee loo socon karo islamarkaana caqliga geli kartana ay tahay in gobolka Banaadir uu noqdo maamul goboleed la mida sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa sheegay in maadaama rubac ka mid a dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin gobolka Banaadir, ay wasaaradda waxbarashadu qorshaysay in maamulka waxbarashada ee magaalada Muqdisho ay ku wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir, si markaasi isagu ula socdo dhinaca koontaroolka. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi: "Waxaan rabaa in la ogaado in waxbarashada gobolka aan ku soo wareejino maamulka gobolka Banaadir, arrintaasoo ah mid sahlaysa in iyagu ay la wareegaan mas-uuliyadda dhinaca waxbarashada ardayda ku nool magaalada Muqdisho." Wasiir Goodax Barre ayaa xusay in dowladda uu ka tirsan yahay ee Villa Soomaaliya aysan marnaba ka soo horjeedin maqaamka gobolka Banaadir, islamarkaana ay xaquuq cad ku leeyihiin dowladda shacabka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in arrintaasi muddo dheer laga wada hadlayay, islamarkaana ay dowladda ka go'an tahay in meel cad lagu qeexo maqaamka uu yeelanayo gobolka Banaadir. Dhanka kale, waxa uu xusay inuu aada u soo laalaabtay arrinta ku saabsan in la qeexo maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay la xuquuq noqoto dowlad goboleedyada. Xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi oo ka tirsan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa si adag uga jawaabay hadallaa ka soo yeeray labada guddoomiye xisbi ee mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani, kuwaas oo si weyn uga soo horjeestay hadalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in la furi doono ururada siyaasadda, hadalkaasoo ahaa mid ay aada u soo dhoweeyeen bulshada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in labada xisbi mucaarad ay sabab u yihiin in dalka ay ka qabsoomi waayaan doorashooyinka xilligii munaasibka ahaa, islamarkaana aanay xilligani diyaar u ahayn in dalku uu doorasho galo, iyaga oo doonaya inay dib u celiyaan Somaliland. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya ayaa xusay in labada xisbi mucaarid ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ay dib u dhigeen doorashooyinka guud ee Somaliland, iyadaa oo wakhti kasta oo loo qorsheeyo doorashooyinkaasi ay ku luminayaan mucaaradnimo iyo in ay ragaadiyaan xukuumadda Somaliland. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wataa ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo kan UCID Injineer Faysal Cali Waraabe in aysan ka shaqaynaynin danta shacbiga Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in dantooda oo kaliya ay ka dhex eegtaan howlaha doorashooyinka ee Somaliland.
Waxa uu sheegay in marmarsiyahooda koobaad uu noqday komishinka doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaana ay ka hor imaanayaan mid kastaoo la bedelo marka ay uga dhex jeedi waayaan danahooda. Mas-uulkani ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay in hore loo socdo, islamarkaana aan loo joojin doonin hadallada ka imaanaya kuwa doonaya inay dib u dhigaan qaranka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. In xisbiyada mucaaridku ay garab mareen dastuurka u degan Somaliland, islamarkaana ay ku shaqaynayaan mid ay iyagu maskaxdooda kala soo degeen, laakiin xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aysan marnaba ka tillaabsan doonin waxyaabaha uu faraya dastuurka Somaliland. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa si gaara hadalkiisa ugu xusay in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu hawada u soo marsiiyey madaxweynaha Somaliland hadalla meel ka dhaca oo aan ka suurtoobin mas-uul ka tirsan xisbiyada Somaliland. Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray waxa ay ugu yeereen faragelin siyaasadeed, khalkhal amni oo ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolka Gedo iyo meelo kale oo ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Shir ay iskugu yimaadeen golayaasha baarlamanka iyo wasiirada Jubbaland ayay mahadcelin gaara u muujiyeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka oo ay sheegeen inay ka soo horjeedaan faragelinta ay dowladdu ka wado gobolka Gedo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in shir deg deg ah oo ay iskugu yimaadeen inta badan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland looga arrinsaday xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Jubbaland, amniga iyo dhinaca siyaasadda iyo faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ka wado qaybo ka mida gobolkaasi Gado. Waxaan aada uga xunnahay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo meel iska dhigtay dastuurkii dalka iyo hanaankii federaalka ee Soomaaliya in ay weli sii wado qalqalgelin siyaasadeed oo ay ka wado gobolka Gedo iyo meelo kale oo ka mid ah maamulka Jubbaland. Laga soo bilaaba dhammaadka sanadkii tegay, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin isxigxiga, kuwaas oo aan ka turjumaynin aragtida wanaagsan iyo waxa uu nafarayo dastuurka u degsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxay aada u soo dhoweeyeen hadalkii ka soo baxay dowladda Maraykanka ee lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka xun tahay ciidanka ay dowladda Soomaaliya ku daadguraysay gobolka Gedo. Taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa sheegay in la dilay hogaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa weerarkii saldhigga Manda Bay ee waqooyi bari Kenya, xaaskiisa iyo shakhsi kale oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay saldhigga Africom ayaa lagu sheegay in saddex qof lagu dilay weerarkan oo dhacay 22-kii bishan aynu ku guda jirno. Waxa uu ahaa hogaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa qorshaynta iyo agaasinka howlgallada argagixisada ee xuduudda Kenya, oo uu ku jiro howlgalkii lagu weeraray saldhigga ciidamada Maraykanka ee Manda Bay, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay dowladda Maraykanka. Waxaa sidoo kale howlgalka lagu dilay xaaskiisa oo xubin firfircoon ka ahayd ururka Al-Shabaab, islamarkaana mas-uul ka ahayd dhaqdhaqaaqyo argagixiso oo ka dhacay gobolka waqooyi bari Kenya. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom, Stephen Townsend, ayaa sheegay in tan iyo 5-tii bishii Janaayo, markaas oo weerarku u dhacay, ay Maraykanka iyo saaxiibadiisa ku raad joogeen kuwii mas-uulka ka ahaa weerarkaasi. Weerarkani waxa uu caddayn u yahay in aan sii wadi doono, aanan ka daali doonin in aanu qaarajinno kuwii mas-uulka ka ahaa weerarkii saldhigga Manda Bay iyo kuwa doonaya inay waxyeeleeyaan Maraykanka iyo saaxiibadeena qaaradda Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalkani Africom. Weerarkan oo la fuliyey iyadaa oo la kaashanayo dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ku qornayd qoraalka dowladda Maraykanka. Weerarka saldhigga Manda Bay ayaa waxaa lagu dilay saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Maraykanka iyo kuwa Kenyaana, iyadoo halkaasi ay weerar gaadmaa ku qaadeen xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay inay samayn doonto baaritaano dheeraad ah oo ku aadan qaabkii uu u dhacay weerarka saldhiggaasi Manda Bay.
Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatan aynu gudubno akhbaaraadka caalamka. Dowladda wadanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey in ay hubkii ugu badnaa ku daabushay gudaha dalka Libiya si ay ugu taageerto dagaalka Jenaraalka Khaliifa Xaftar uu kula jiro dowladda la aqoonsan yahay ee magaalada Tripoli. Wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu Agency ayaa qortay in dowladda Imaaraadka Carabta laga soo bilaabo dhammaadka sanadkii hore ay hubkii ugu badnaa ku daabushay gudaha dalka Liibiya, iyada oo hareer maraysa baaqiyada caalamiga ah ee ku aadan in la xakameeyo hubka galaya gudaha dalka Liibiya oo ay ka socdaan isku dhacyo hubaysan oo u dhexeeya dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay iyo sidoo kale jenaraalka ku xoogan bariga Liibiya ee Khaliifa Xaftar. Maraakiibtani ay ku soo rartay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta hubka, islamarkaana ay u dirtay gudaha dalka Liibiya, ayaa la sheegay in ay gaarayaan ilaa 80 markab laga soo bilaabo dhammaadka sanadkii hore, iyadoo hubkaasi uu u gacan galay dhinacyada isku haya gudaha dalka Liibiya. Maraakiibta siday hubkaasi galay gudaha dalka Liibiya ayaa la sheegay in ay kasoo kala dhaqaaqeen saldhigga Suweyhaan ee ku yaala dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale saldhigga Asab Airbase oo ku yaala dalka Eritrea, islamarkaana ay leedahay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Hubkani la sheegay in ay dowladda Imaaraadka Carabtu ku daabushay gudaha dalka Liibiya ayaa si cad uga hor imaanaya qaraarkii Qaramada Midoobay ee 1970-kii, kaasoo ku aadanaa in aan hub lagu daabuli karin wadamada ay colaaduhu ka socdaan. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2017-dii ku eedeeyey dalka iskutaga Imaaraadka Carabta in uu hub aad u fara badan ku daabulayo gudaha dalka Liibiya si uu ugu xoojiyo ciidanka la magac baxay qaranka dalka Liibiya ee Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa taageeraysa Jenaraalka Khaliifa Xaftar oo doonaya inuu awood ku maquuniyo dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Liibiya, taasoo iyadana ay taageerayso dowladda Turkiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa laga helay caabuqa coronaviruska xilli ay dowladda Iiraan si weyn ula tacaalayso cudurkaasi oo saameyn weyn ku yeeshay dalkeeda, ilaa haatanna dilay dad kor u dhaafaya 15 qof. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa xaqiijiyey in Iraaj Hariirshi uu ku dhacay cudurkan oo dhowaan magaciisa loo bedelay COVID-19, islamarkaana haatan uu karantiilan yahay. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa dhanka kale ku booriyey dadka Iiraan in aysan argagixin, isaga oo yidhi: "Waanu ka gudbi doonaa caabuqanina soo wajahay." Saraakiisha Iiraan ayaa asbuucii lasoo dhaafay xaqiijiyey in 95 qof uu ku dhacay caabuqani, laakiin waxaa la rumaysan yahay in tirada saxda ahi ay intaasi kor u dhaafayso. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegtay in kororka lama filaanka ah ee kiisaska laga soo tabiyey Iiraan uu yahay mid walaac badan muujinaya. Agaasimo goboleed sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa lagu waday inuu tago dalka Iiraan, inkastoo la sheegay in safarkiisa dib loo dhigay. In ka badan 80,000 oo kiis oo caabuqan ah ayaa laga soo tabiyey guud ahaan caalamka tan iyo markii uu bilowday cudurkani. 2700 oo ruux ayaa lasoo wariyey sidoo kale inay u geeriyoodeen xanuunkan tan iyo markii uu ka dilaacay dalka Shiinaha dabayaaqada sanadkiina soo dhaafay. Inta badan dadka uu soo ritay ama uu dilay ayaa waxa ay ku sugnaayeen gudaha dalka Shiinaha oo caabuqani uu markii hore ka dilaacay. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulanti dambe, isma weyno.